Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu kusoo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxa la galay mashaqo culus iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo iskudaygii xeerka doorashooyinka uu soo saaray si cad lagaga hor yimaaday. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey beesha degta Muqdisho oo qaadacday xeerkii ay soo saareen golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaasi oo hoos loogu dhigayo maqaamka caasimadda. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa warkan yaab kale ee kasoo yeeray beesha degta Xamar, islamarkaasina ay si adag ay kaga hadlayso arrinta la xidhiidha qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hoos ugu dhigayso maqaamkii caasimadda. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan kulamo iyo abaabul culus oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan idila wadaagi doono barnaamijkeenana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono xog cusub oo kasoo korodhay ciidamadii ee ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca ee la geeyey deegaanka Hurshe ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kashifay xog badan oo dadweynaha laga qariyey. Haddaba maxaa ka jira in ciidamadan loo geeyey Hurshe si loogu weeraro nidaamka Axmed Qoorqoor? Waxaan idila wadaagi doonaa xildhibaan Cabdisamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrimo badan ka hadlay. Si lamida waxaa idila wadaagi doonaa oo aad wararkan ku daawan doontaan faahfaahinadii ugu dambeeyey beesha caalamka oo soo faragelisay dooda ka dhalatay muddo kororsiga uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay beesha caalamka arrintaasi ka tiraaday? Waan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana aad ku daawan doontaan haddii uu rabiidmo. Mar kale kula wacan wanaagsan daawadayaal, wararkaasi oo idil ayaanu u gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena, isla markaasina ugu horreysiino siday ku waramayaan wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxa la galay mashaqo culus kadib markii golihiisa wasiirada ay shalay ay meel mariyeen xeerar quseeyo arrimaha doorashooyinka, sidoo kaleetana taabanayo arrimo masiiri ah oo ay ka mid yihiin maqaamka caasimadda. Arrintaas durbaba waxaa ka dhalatay falcelin iyo weliba dood aada u xoogan, iyadoo ay bilowdeen guuxa bulshada iyo kulamo culus oo ka dhan ah arrintaasi. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ka hadlay xeerkan shalay ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, gaar ahaan qodobka 22aad ee xeerkan oo qirayo maqaamka caasimadda hoosna loo dhigayo maqaamka Muqdisho ee mudneed, iyo sidoo kale mudnaanta guddoomiyaha gobolka Banaadir la siinayo oo heer wasiir noqonayo. War uu arrintaasi ka soo saaray ugaaska waxa uu yidhi: "Ciddii tashan weydo weligeed ayay ahaan jirtay in loo taliyo. Waa ay ku mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysatay qodobka 22aad ee xeerkan ka soo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Waan jiifnay, deg deg ayaanu u tashan doonaa oo waana la toosiyey. Masiirkeenu waxa uu noqon doonaa kuwa aanu inagu ka fikirno. Xuquuqda iyo waajibaadka ayuu gobolkan kala sinaan doonaa dalka oo idil, iyada oo la ilaalinayo sharafta iyo karaamada caasimadnimo," ayuu yidhaahday ugaaska oo arrintaasi ka hadlayay. Ugaaska ayaa ku dhawaaqay in uu bilaabi doono kulamo iyo wadatashi ay beesha gobolkan sheegato ay yeelan doonto, islamarkaasina ay ka yeelan doonto arrimaha masiiriga, gaar ahaan maqaamka caasimadda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqday in uu isu furay waddo cusub, iyadoo hadda ay bilaaban doonto in dadka caasimaddu ay ka hor yimaadaan xeerarkii doorashooyinka, waxaana dad badan ay si aad iyo aad u dhaliilayaan qaabka loo maareeyey xeerarkan doorashooyinka, iyada oo ay sidoo kale ay taagan tahay dooda mucaaradka oo ay ku diidan yihiin wax kabeddelka dastuurka, doorashooyinka qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay sheegayso in dalku ay ka dhacayaan, iyo arrimo badan oo mucaaradka iyo Xasan Sheekh isku hayaan. Haddana in beesha caasimadda degtaa in madaxweynaha ay ku kacaan ayaa loo arkaa inay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu lagu halagalay mashaqo cusub. Haddaba sidee ayaad u aragtaa in beelaha Muqdisho ay ku hor yimaadeen xeerkii golaha wasiirada Soomaaliya ay meel mariyeen iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo yaaban arrintaana, sidoo kale dhinaca kale ay diidan yihiin mucaaradkii baarlamaanka la doonayay in la marsiiyo, iyo fariimaha loo dirayo baarlamaanka ay ku aadan in dalka ay badbaadiyaan ayna ku hor yimaadaan xeerarkaasi xasaasiga ah, kuwaasi oo taabanayo arrimaha masiiriga, doorashooyinka, maqaamka caasimadda iyo arrimo badan, taasi oo ay ka dhalan karto siday qabaan dad badan oo siyaasadda naqliya haddii ay baarlamaanku ka hor istaageen qorshaha Villa Soomaaliya in ay horseedo qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni oo ka qarxa magaalada caasimadda Muqdisho? Haddaba maxay tahay aragtidaada ku aadan maqaamkii caasimadda ee lagu lumiyey xeerka doorashooyinka iyo qorshaha Villa Soomaaliya ee lagu macneeyey inuu yahay mid qariska tuurnimo ah, dadka caasimadda degan ay ka hor yimaadeen, duqii hore ee caasimadda Taabidna uu sidoo kale sacad kaga hor yimaaday, kuna tilmaamay in aanaan masiir umadeed qol mugdi ah go'aan lagaga gaari karin? Aragtidaada arrimahaasi oo idil Hoos ayaad noogu reebi kartaa warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira. Haddii aan fiirino maanta hal iyo laba, maxaa ugu waaweyn? Beesha caalamka ayaa la warinayaa inay ka fikirayso inay soo farageliso xaaladda cusub ee kasoo korodhay siyaasadda Soomaaliya, taasi oo horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo weliba dagaal gacankaadal ah oo dhex mara siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda talada heese ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Kadib markii saacdii lasoo dhaafay ay soo baxeen warar la xiriira in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarsatay qorsheeda muddo kordhinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanado horle uu kusii joogay talada dalka, durbo waxaa banaanka timaaday carada mucaaradka, iyada oo la ogyahay marka madaxweyne muddo xileedkiisa uu dhammaado uu isku dayo inuu xafiiska sii joogo waxa ka dhalan kara. Beesha caalamka ayaana hadda ku dadaalayso inay ka hortagto qorshaha muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay. Xeerarka doorashooyinka ee soo baxay ayaa qodob ka mid a waxa uu dhigayay haddii ay dhacdo dhacdooyin ay ka mid yihiin markaasi amni daro, uu suuragelin waayo in doorashooyin ay qabsoomaan, nidaamka markaasi talada hayo inuu xukunka sii hogaamin doono ilaa laga helo xasilooni suuragelin karto in doorasho ay dhacdo, taasi oo caddeynayso in Villa Soomaaliya ay meel marsatay qorshe ay ku dooneyso in madaxweynuhu uu talada sii joogo ilaa iyo waqti dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradkiisa waxay ku eedeynayaan inuu ka fikirayo inuu doonayo inuu noqdo madaxweyne aan dhicin, doorashana uusan qaban, sidoo kaleetana uu ku marmarsimoodo qabashada doorasho qof iyo cod ah, iyadoo taasina ay ku macneynayaan in dalku ay ka tuuri karto haadaan. Madaxweynaha ayaana looga digayaa inuu bohol uu dalku ka rido, isla markaasina uu horseedo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni oo dalka dib uga qarxa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha hadda lagu eedeynayo waxaa ka mid a waxyaabihii isagu uu ku eedeyn jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, maadaama kale hore uu ka diiday doorasho qof iyo cod ah in la qabto, sidoo kaleetana muddo kororsi uu diiday, haddana inuu isaga doonayo arrimahaasi ayay dadka qaar ay ku tilmaamayaan ayaan daro, taasi oo soo dedejisay in wakiilada beesha caalamku ay degdeg usoo farageliyaan xaaladan kahor intaysan horseedeen dagaal gacanka hadal ah oo dhex mara mucaaradka iyo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradka way muujiyeen siday u diidan yihiin qorshaha Villa Soomaaliya ee muddo kororsiga, balse madaxweynaha iyo kooxdiisa oo horaan kahor inta uusan xeerka soo bixin UPD shir ay ka yeesheen qaabka loo meelmarin kara ajandahan ayay isku sheegeen in ay meel marsan karaan marka loo eego qaabka xeerka loo dhigay, taasi oo dad badan ay ku macneynayaan in kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh iyaga oo soo jeeda inay riyoodeen. Haddaba adiga sidee ayaad u aragtaa in wakiilada beesha caalamka isku dayayaan inay ka hor yimaadaan qorshahan xeerarka doorashooyinka kahor intaanan baarlamaanka la geenin? Aragtida hoos nugu reeb. Geesta kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Galguduud ee Soomaaliya waxay sheegayaan in ciidamadii macawisleyda ahaa ee ka tirsanaa ururka Ahlusunna Waljamaaca, marna dowladda ay qarameysay, la geeyey dhowaan deegaanka Fuurshe, ay xogo cusub ay kasoo kordhayaan sababaha halkaasi loo geeyey. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo gala Galmudug ayaa ciidamadaasi waxa uu sheegay in laga ruqseeyey ciidamada qaranka, ayna ruqseeyeen qolo gaar ah oo dano gaara leh, iyadoo la doonayay in qalqal siyaasadeed lagaga abuuro deegaanada Galmudug. Ciidamadii ayuu tilmaamay in ay soo xirxireen askartaasi. Sidoo kaleetana waxa uu tilmaamay saraakiisha ciidamadaasi hogaaminayay tabashadoodii la xaliyey. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay shakhsiyaad rabay in dana siyaasadeed ay kaga faa'iideystaan ciidamadaasi inay usoo direen magaalada Hurshe ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, balse arrintaasi laga hortagay, baaritaanna lagu sameyn doono. Galmudug ayuu sheegay inay hadda ciidamadaasi gacanta ku hayso kuwa isku dayay in qalalaasay abuureen oo askarta ka mida la xiray, halka kuwa kaleetana Galmudug ay hadda gacanta ku hayso, siduu hadalku dhigay. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo nidaamkiisa ayaa lagu dumin raba, ayuu yidhi Cabdisamad oo caro xoogan ay ka muuqato, waxaana uu uga digay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo abuuri karo khalalaase maamul goboleedyada ka dhaca. Hadalka xildhibaanka ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ay soo baxeen warar sheegayo in ciidamadii ururka Ahlusunna Waljamaaca ka tirsanaa, gaar ahaan qaybta 21aad ee xooggana lagu daray, in laga dalbaday in beelahooda ay dib ugu noqdaan, islamarkaasina ay hub ay kala yimaadaan iyo weliba saanad ciidan, haddii kalena mushaarka laga jaran doono. Arrintaasoo ciidamada ay ka caruurideen, gadoodna ay dhigeen, sidoo kaleetana ay dib ugu noqdeen deegaanka Hurshe oo saldhig u ahaa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Maalmihii ugu dambeeyena laga cabsi qabay inay ciidamadan ay noqdaan awood ay ku gorgortanto ururka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama haatan lagu jiro xilli xasaasi ah oo doorashooyinka maamulka Galmudug lagu guda jiro ee dhowaan ay dhici doonaan. Hase yeeshee arrimahaasi ayuu beeniyey xildhibaanka. Waxa uu tilmaamay in dowladdu aysan ciidamadan fasixin, balse dad dana gaara leh inay adeegsadeen taliska militariga, siduu warku u dhigay, iyada oo ciidamadana Moral dil lagu sameeyey, balse waxa uu tilmaamay hadda inay ciidamadan gacanta ku hayso Galmudug, lagana badbaaday shirqoolkii la damacsanaa in loo adeegsado askartan, siduu hadalku dhigay. Dad badan ayaa qabay in ciidamadan ay adeegsanayaan shakhsiyaad gaar ah, iyada oo farta lagu fiiqayay nin ganacsada ah oo Liibaan Shuluq lagu magacaabay, taliyihii horeynaysa Mahad Maxamed Salaad, oo ciidamadan la sheegayay in dana siyaasadeed ay kaliyihiin, iyagoo doonayay inay kursiga ay ka ritaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintada qodobkaasi ku aadanna hoos ayaad noogu reebi kartaa, daawadee.